السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, waxa Cali anigu haddeer runtii xiise uma qabo inaan dee wax ka sheeg sheego. Sababtu waxay tahay, Cali anigu 5 sano ka hor haa, maalintii uu Xudun ciidamadii ka dagaalamayay ee Somaliland la dagaalamayay, maalintii uu dhaqaalaha ka joojiyey baan ummadoo dhan u sheegay. Aan idhi, aan quusto, aan idhi Cali Somaliland buu doonayaa inuu meel walba ay qabsato. Sidii bayna u dhacday. Marka wadahadalladan iyo kubiiristan dee iska caddaanka ah iyo waxaas aniga macno badan iima samaynayaan runtii, iskumana hawlo. Laakiin waxaa jirta kelmad kelmad mararka qaarkood maaragtay iska soo kaa jiidata. Hadda shirkan ugu dambeeyey oo uu Jabuuti kaga qayb galay, Cali hor uu isu dilay. Takaraan anigoo dadka u sheegay waxay ahayd maalintuu togii Erego isku caanashubay. Maalintaana waxaan idhi Cali mustaqbalkiisa siyaasadeed maantuu gacmihiisa ku gowracay. Waana waa sida Cali gacmihiisu ku gowracay, waa isceebeeyey. Waxaan looga fadhiyey maanta ninkii mar soo maray dalka ee ra-iisul wasaaraha noqday baa maanta caynkaa ku dambeynaya, nina isma lahayn. Marka waxaa weeye waxaasoo dhan wax la wada ogyahay, laakiin waxaan rabaa inaan tilmaamo hanjabaadaha uu soo hanjabayo. Maaragtay, hadal hanjabaada baa ku jiray oo qolada Somaliland ay isku afkarteen, kaasoo ahaa wixii cadow nagu ah ama naga soo horjeeda waanu isu kaashanaynaa, meel baanu uga soo wada jeedasanaynaa oo ay Puntland ugu horeyso. Taa waxay tahay Somaliland adiga Puntland kuu maqli mayso, Somaliland Puntland adiga awgaa ula dagaalami mayso. Taas waa iska warcad. Dadka reer SSC-na awalba Somaliland aanay isuma lisi jirin, laakiin waxaa xaqiiqa ah adigu inaad khadka ka baxday. Maanta dee cid kuu maanta xitaa kii ku dacwoon kari jiray ee kuu hadli jiray baan maanta kuu hadli karin, soomaad garan? Khadka waad ka baxday. Marka wuxuu yidhi oo kale hadalka maaragtay aadka ii soo jiitay wuxuu ahaa Siilaanyo wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaan dhaxal ummadda uga tago. Dhaxalkuu ka tegayaa muxuu yahay? Siilaanyo already waa ka tegay dhaxal. Siilaanyo maanta waa sirqay, adiga iyo isaga waa sirqayaa tihiin, dhaxalna waad ka tagtay, labadiinaba laba mujrim baa tihiin. Soomaalitaad badeen. Cali waa wada socdeen Siilaanyo ilaa iyo bilowgii jabhadaha la galay waa wada socdeen, waxba yaanu been idiin sheegin, waa wax waa wada socdeen. Marka adiga Siilaanyo Soomaali dhaxal waa uga tagteen, dhaxalkaa uga tagteen waxa weeyaan waa aaya xumo iyo mustaqbal xumo. Dembigii wixii dhacay muddada 40-ka sano oo sad ku dhow dhow wixii dhacayna raqabadiina ayuu saaran yahay, ilaahayna waa idinkula xisaabtamaya, aakhirana waa idin sugaysaa. Dhaxalna waxay u noqonaysaa duriyadiina. Hamoodin in sidaa ay iskaga tegayso arrimahaas ay sidaa iskaga tegayaan. Adiga iyo Siilaanyaba duriyadiina ayay dhaxal u noqonaysaa, soo maad garan? Ciqaabta ilaahay adiga waa ku dhaafi kartaa hadday ku dhaafto, laakiin duriyadaada dhaafi mayso, tii aakhirana waa ku dambaysaa. Marka taa dee hoog iyo ba' baad uga tagteen Soomaaliya, dhaxalkaa uga tagteen waa hoog iyo ba adiga Siilaanyo. Teeda kale wuxuu yidhi waxaan madaxweynaha cusub ee la doortay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu yidhi isagoo canaananaya dad reer Buuhoodle iyo Laascaanood oo looga dabaaldegay, isagoo canaananaya wuxuu yidhi waa maqlaya, waa arkaya dadka u dabaaldegaya, laakiin Farmaajo Xamar buu madaxweyne u yahay. Soomaa kale hadal dee taas waxa weeyaan wuu iscaddeeyey, cidduu yihuu iscaddeeyey. Horta waa mid. Teeda kale kagama aadihid wakiil dadka SSC, kagama aadihid. Farmaajona waa ogyahay, caalamkao dhamina waa ogyahay. Dadka hadalka bilaa macnaha kagama aatihid.
Wakiil kagama atid dadka reer SSC. Bal dadka reer SSC shucuurtooda waa taa Laascaanood ka dhacday, taa Buuhoodle ka dhacday, tan aan hadda halka kuugu soo clipkan halka kuugu soo ridayo oo ah dadkii ulil amarka ahaa, odayadii dhaqanka ee soo dhaweeyey Farmaajo guushiisii soo dhaweeyey, kuwaas ayaa wakiilka dadka SSC. Soo maad garan? Marka waxa weeye adiga hadalkaagu hadal hal bacaad lagu lisay weeye, wax qiimo uu leeyahayna ma jirto. Laakiin waxaan kugula talin lahaa, de hadda halkii intii ugu xumayd unbay kaa maraysaa, wax walba waad ku khasaarowday. Waqcaddii ugu dambeysay waxay ahayd iyo ceebtii ugu weynay tii Buuhoodle kaa raacday maalintii dhowey airportka la iska kaa hortaagay markii lagu adkeysan waayey. Soo maad garan? Dadka reer Buuhoodle way la socdaan. SSC dhulkii SSC oo dhan waad gacan gelisay. Waxa kuu harsanay waxa weeyaan Buuhoodle. Buuhoodle saad dhibaato ugu abuuri lahayd oo dadku isu dili lahaayeen, halkaas Somaliland lagu soo gaban lahayd ayaa waxaad waddaa waa intaa mishankaagu hadda waa intaa waan ognahay. Marka walaalayaal, waxba Cali kusii dheeraan mayno. Cali warkiisu waa iska cad yahay, waa halkii la odhan jiray ku qarinay ku qarinay maxay ha weeye. Laakiin waxaan hadalka uu yidhi ee uu ku duray guushii Farmaajo iyo inuu u yahay Farmaajo min Saylac ilaa Raasi Komboni buu madaxweyne u yahay, idina kaaga baryi mayso. Waxaan halkan idinku soo qabanayaa hadalkiisa. Kilibka ka dambeeyana waa odayadii dhaqanka ee reer SSC waxay ka yidhaahdeen. Khayr baan idiin rajaynayaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aada iyo aad baan ay ii farxad gelinaysaa shirkan inaan ka soo qayb galo. Labadan guddi ee guddiyaashan farsamo ee Somaliland iyo Khaatumo yaa shirkan lahaa. Waxaase waajib ah oo aanu isla ogol lahay in dana aanu wada leenahay, danina waa seeto iyadaana khasbaysa, cidaanu uga fasax qaadanaynaana ma jirto. Wadahadalladanuna way soconayaan, waana laga gungaari doonaa. Ugu faraxsanahay mar walba madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inuu mar walba la kor iyo hoosba u leeyahay dhaxal baan rabaa ummaddana inaan uga tago. Idina qolyihiinan guddidu dee hawl baa inoo taalla. Shirkaa dambe inta laga gaadhayana dadkeennii intii rabta wanaag iyo midnimo iyo wixii la wada leeyaho goonyaha laga jooga, laa ikraaha fidiin, cid lagu khasbayaa ma ay jirto. Waxay dantoodu tahay dee Ilaahay idinkuu idinka dhigay madax iyo mas-uul, inaydan idinkuna hawsha aydan kama seexanaysaana waa ognahay. Kullukum raaci wa kullu raacin mas-uulun can rayati, taasaa ina wada waa ballan inaanan waxlaala wixii ay nooga baahan tahayba aanu yeello. Inta cadowga nagu ah ee Puntland ay ka kow tahayna meel baa nooga soo wada jeesanaynaa. Puntland inta ayna baddayna ma moogin, meel baa nooga soo wada jeesanaynaa, isuna naalle. In badan baa layna hoday, in badan baa abtirsiina laabna loogu garaacay, in badan baa waxaan dantayada ahayn naloogu firimbiga ama trumbitka naloogu afuufayey. Taa waa ka koray. Waxaanu u baahannahayna kolley Xamarna hadda waa maqlayay meelo looga damaashaadayey madaxweynaha cusub. Madaxweyne wuxuu u yahay Xamar, Xamar baa loo doortay. Waxaan ku soo dhowaynaynaa oo anigu aan ugu hambaliyey, bal marba meel bay joogtahay horta, balta Xamar inuu ku aado.
Isimada iyo weliba waxgaradka gobolada Sool, Sanaag iyo weliba Cayn oo maanta taageero weyn u muujiyay madaxweynaha cusub ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isimada ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay ku sugnaa deegaanka Gilakadhacda oo ka mid ah deegaano hoos yimaada Buuhoodle ayaa maanta shucuurtooda ku muujiyay inay taageersan yihiin madaxweynaha cusub ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Garaad Sareebaan Buraale iyo sidoo kale qaar ka mid ah isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo soo dhaweeyay madaxweynaha cusub ee dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Inaannu hambalyayno madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaanu ku hambalyaynaynaa oo ugu hambalyaynaynaa doorashada loo doortay inuu noqdo madaxweynihii Soomaaliya.
Waxaannu leenahay madaxweyne, Alla xilkaa ku fudaydiyo. Soomaali dhib badan baa haysata, Ilaahay ha kaa dhigo kii dhibtaa ka saara. Waxaannu aaminsannahay inaad ka saari doonto. Waxaa noo muujinaya sida fiican ee lagu taageeray meel walba adduunka iyo Soomaaliya oo dhanba. Farmaajo doortay, madaxweyne u doortay, sameeyey isbeddel runtii Soomaali ay ku faraxdo.
Maanta waxaanu joognaa Higla ka dhacday oo gobolka Cayn ee Buuhoodle ah, halkaas oo aanu joogno xaalad nabadgelyo. Waxaanu ku daraynaa hambalyo aan u hambalyanayno Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha cusub ee Soomaaliyeed. Waxaanu leenahay Ilaahay xilkaaga ha kuu fududeeyo, Ilaahay xilkaa aad qabatay ha kugu guuleeyo waxqabadkiisa. Waxaan kula dardaarmayaa madaxweyne, wixii aad sheegtay inaad fuliso, waayo Soomaalidu wixii la qabto ayay wax ku qabataa. Haddaad wax fiican qabatana, dee 4 sano ka bacdi ama 5 sano ka bacdi wixii aad qabato unbaa ku hor imaanaya, waxaasun baana wax kuu noqonaya. Haddaad wax qaban weydana oo sidii kuwii horeoo kale waddaday mareen ay martana, waxaan u maleynayaa iyana midhaxeedaad guran doontaa.
Waxaanu halkan ka hambalyaynaynaa madaxweynaha Soomaaliyeed ee la doortay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maxamed Cabdilaahiyow, Soomaaliya way kuu bannaan baxday. Berigii hore markii shaqada lagaa joojiyana way mudaharaadda, mudaharaad culus bay caalamka ka dhigtay. Markaad ra'iisul wasaaraha ahayd waa lagu mudaharaaday oo waa la diiday, iyadoo wakhti xagga rabbihii iska socday. Maantana waa lagu bannaan baxay, waa lagu doortay, si wacan baa lagu doortay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu halkan hambalyo uga diraynaa maanta madaxweynaha cusub Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Maxamed Cabdilaahi.
Waanu kuugu hambalyaynaynaa, waxaanuna Ilaahay kaaga rajaynaynaa inaad noqoto furihii Soomaali ka saari lahaa dhibaatada. Waxaan iyagana hambalyo u dirayaa xildhibaanada Soomaaliyeed ee doortay madaxweynaha oo ka turtumay rabitaankii shacabka. Waxaana uga digayaa Soomaali waxaa loo bartay cid kasta oo wax dhaqaajinaysa in iyada laysku adeegsado. Tallaabo wacan baad qaaday.
Ilaahay ka bacdi waxaanu halkan uga hambalyeynaynaa madaxweynaha cusub dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, xilkaa loo magacaabay. Ilaahay baa ku mahadle, aad iyo aadna isagana waa ugu hambalyeynayna.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa u hambalyaynayaa guusha taariikhiga ee uu gaaray. Waxaan mar labaad u hambalyaynayaa baarlamaanka Soomaaliyeed oo intii kolley burburkii dowladdii Soomaaliya ka dambaysay baarlamaankii waaqiciga dhabtaa ka tur.
Isimada gobolada Sool, Sanaag iyo weliba Cayn oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa deegaanka Hille ka dhacda oo ka mid ah deegaano hoos yimaada Buuhoodle ayaa maanta hambalyo u diraya madaxweynaha cusub ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xuseen Xasan Cadde, telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland, deegaanka Hille ka dhacda ee gobolka Cayn.